Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa kala qabsaday haweeney cinwaan Facebook been abuura kula hasaawi jirtay seegeeda. Baraha bulshada ayaa la sheegaa inay yihiin aalad laba aflaah oo lagu abuuri karo jaceyl iyo naceeb, nabad iyo colaad, hadba qaabkii loo adeegsado. Haweeney 30 jira oo dhal dalka Imaaraadka, islamarkaana u dhexda nin Carab ah, ayaa waxay maxkamadda qoyska ee magaalada Abu Dhabi ka dacweysay ninkeeda oo ay isqabeen 2 sano, islamarkaana ay u haysay wiil 6 bilood jir ah. Haweeneydaasi waxay samaysatay cinwaan Facebook oo been abuur ah, kadibna waxay bilowday inay dabagal ku samaysa ninkeeda, iyadoo ka codsatay in uu cinwaankiisa ku darsado. Saygeeda maalmo badan ayuu ka meermeerayay gabadha cusub aysan aqoonin iyo cinwaanka cusub, balse isbuuc kadib ayuu cinwaankeeda ku darsaday dadka ay macaamiilku ku wada yihiin barta Facebook ah. Waxa uu ka codsaday inay sawirkeeda usoo dirto, waxayna usoo dirtay sawir haweeney qurux badan oo ay internetka kala soo degtay. Ninkii oo aan waxba hubsanin waxa uu bilaabay inuu si joogta u hasaabo haweeneydii, kana codsado inay hal habeen isla soo fiidsadaan. Waxay ku cudur daaratay inaysan xilligan haynin fursad ay kaga soo coteyn karaan baararka waaweyn magaalada Abu Dhabi. Waxay weydiisay halkuu ka shaqeeya, wuxuuna u sheegay inuu u shaqeeyo shirkad, islamarkaana uu hada jeer safar u galo xarumaha shirkadda ku leedahay imaaradyada kale ee dalka Imaaraadka. Haweeneydaas caaqilada ah waxay daminka u dheereysay ninkeeda, balse waxay shaaftada la heshay galab uu guriga joogay oo isagoo qadka ku jiray iska fiirsanayay TV-ga. Intay guriga albaabka kaga baxday banaanka ayay qadkii soo gashay, waxayna bilowday inay qoraal si online ah isku weydaarsadaan iyada iyo saygeeda. Waxay ka codsatay haddii ay haasaawo ahaan isku raaci karaan hal habeen iyo inuu hal habeen lasoo joogi doono magaalada, wuuna ka ogolaaday codsigeeda. Markii ay dhacbaara wada sheekeysteen oo qab online ku sheekeysteen ayay haweeneydii kusoo laabtay qolkii fadhiga. Kadibna sheekadii ayay qarxisay una soo bandhigtay shukaansiga online-ka ee labadooda dhexmaray. Seygii wuxuu bilaabay inuu is adkeeyo iyo inuu maslaxeeyo, wuuna raaligeliyey dhacdadaasi, balse way ku gacan seertay codsigii raaligelinta ah. Haweeneyda ciilka la ahayd hinaasaha waxay tagtay maxkamadda qoyska ee magaalada Abu Dhabi, waxaana halkaasi ay ka gudbisay dacwad, iyadoo garsoore ka codsatay in laga furo ninkeeda, waxayna u bandhigtay dhammaan qoraalada hasaawaha ee iyada iyo isaga dhexmaray. Haweenedaas waxay maxkamaddu sheegtay inuu seegeedu yahay qof had iyo jeer baraha bulshada kula hasaaba dumar badan, islamarkaana ay muddo dheer ku raad joogto si ay uga xog gaarto ninkeeda qaabka uu yahay. Waxayna tilmaantay inuu yahay shabeel naagood oo ay u samaysatay cinwaan been abuur oo Facebook ah. Garsooriye waxa uu ansixiyey furiinkii, wuxuuna ninkii ku amray inuu iyada iyo cunugara ay u hayso uu siiyo guri, islamarkaana qarashka kale ee bilahana uu si toos u siiyo. Halkaasna waxaa ku burburay gurigii reerkaasi. Taasina waxaa u sabab ahayd haweeneydaasi cinwaanka been abuurka Facebook ay samaystay iyo isageeda oo isaga naftigiisa aan taxadir badan ka muujinin lahasaawidda dumarka ay qadka isku arkaan. Daawadayaal, xubinteen waa naginta, waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalaca News Channel.